Xilli dalka uu ka socdo howlgalka loogu magac daray Libaaxa Madow ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro Soomaaliya oo dhan, ayaa dowladdu waxa ay markaasi helaysaa taageero caalami ah iyo dowlado waaweyn oo ku gacan siinaya sidii dalka looga saari lahaa ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo labaduba ka mid ah waddamada gaashaanbuurta NATO iyo kuwa ugu quwadda weyn caalamka dhanka militariga marka loo eego, ayaa dowladda Soomaaliya waxay u ballanqaadeen inay kala qayb qaadanayaan howlgalkan oo hadda xooggiisa ka soconaya laba maamul goboleed oo kala ah Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan booqasho aan horay loo sii shaacin ku tagay dalka Jabuuti ayaa halkaasi kulan saacado qaatay waxa uu kula yeeshay wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin iyo saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi. Waxa ayna isku afgarteen in ciidamada Maraykanku ay qayb weyn ka qaadan doonaan dagaalka kooxdan lagula jiro. Madaxtooyada Soomaaliya oo si kooban uga hadashay kulankaasi ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin ay ka wada hadleen dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada loogu yeero ee ka soconaya gudaha Soomaaliya iyo kor u qaadidda taageerada Maraykanka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Lloyd Austin, xogayaha difaaca Maraykanka, ayaa bogaadiyey horumarka dowladda Soomaaliya ay ka sameysay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay sida dowladda Maraykanka ay uga go'an tahay sidii ay gacan uga siin lahaayeen dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay, sida lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya, dadaallada naf-hurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga xoreynayaan argagixisada deegaanada kooban oo ay kaga sugan yihiin dalka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in Al-Shabaabka Soomaaliya ay yihiin caqabad ku horgudban horumarka gobolka iyo halis amni oo u baahan iskaashi caalami ah. Dhinaca kale, Turkiga ayaa isna dhankiisa sheegay inuu ka qayb qaadanayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay hormuudka u tahay, isla markaana laga xoreeyey degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Ibraahim Meti Yagli iyo sidoo kale taliyaha dugsiga tababarada ciidamada ee Turkisom Sareeye Guuto Sabahattin Kalkan ayaa shalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sidoo kalena ah xarunta laga hago dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxay kulan kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen sidii Turkigu uu u sii laba jabaari lahaa taageerada uu siiyo ciidamada Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in mas'uuliyiintan iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal, gaar ahaan dhanka amniga, isagoo uga mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada ay mar walba la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku jira xilligan halganka dib u xoreynta, dowlad dhiska iyo horumarinta. Dhankiisa, danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaallada ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ugu jiraan ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee sida lagu sheegay diidan nabadda iyo horumarka dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in Turkigu uu door wanaagsan ka qaadan doono xaqiijinta Soomaaliya nabdoon, horumarsan oo ka caagan argagixisada.